Puntland waxaan joogaa 21 sana. Alxamdulilah, waxaan weliba waxaan imid anoo aad u yar, hataa aan qaangaar ahayn. Maantana kolley 10 carruurna waa ku dhalay, alxamdulilah, waana deganahay aad iyo aad. Kolley waxaan ku faraxsanahay isdiiwaangelinta. Mar haddii la gaarana doorashooyinka, waxaan aad iyo aad u daynayaa inaan codkeyga ku ciilbaxaya. Isdiiwaangelintan 5ta bishaa la bilaabay, jaanis baa u waaya inaan ka gaara. Waxaan aad iyo aad hadda ugu mahad celinayaa guddigan diiwaangelinta inay noo soo dhaweeyeen, weliba inoo keeneen goobtii shaqada aan ka shaqaynaynay si aan u helna diiwaangelinta fudud, si fudud aan ku diiwaangelina. Taana way ku mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaya insha Allah. Meel walba ay joogaan waxaan aad iyo aad uga filinayaa inay tagaan meel walba codka laga bixinayana. Shacabka Puntland waxaa ugu mahad celinayaa si nabadgelya inay kaarka u qaataan. Wax dhibna weli ma arag.
Waxaan ugu baaqayaa ka Maxamuud ahaan inay ka qayb qaataan doorashooyinka diiwaangelinta, waayo awal qabiil iyo waxyaaba noocaasaba waxa weye wax lagu soo xuli jiray. Hadda laakiin qof kasta waxuu helayaa cod buu helayaa, xubin buu helayaa, guddoomiya degmada ka noqonaya iyadoo aan qabiil lahayn, cid reerkiina lahayn, cidna lahayn. Wuxuu ka qayb qaadanayaa doorashooyinka iyo xisbiyada, xisbiga ku biriya, xubin xisbiga noqonaya ilaa hadduu mustaqbalkiisa ka gaadho heer madaxweynenimo. Marka aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u soo dhaweynaa doorashooyinka. Insha Allahu berri ka maalina waxaan rabnaa inaan u codeyno markaanu qaadano kaadharkii. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan u soo dhaweynayaa isteejada tan dekedda oo maanta ay bilaabatay. Saf dhaadheer baa lagu jiraa, maasha Allah. Weliba 6 saac iyo markay gaadho waxaanu filaynaa insha Allah inay isteejooyinku ay safafku kasii dheeraadaan baanu filaynaa, oo ay dadka weli shaqay ku jiraan, shaqaalaha iyo ciidanka iyo dhammaantoodba waxa weeye maxay ahayd mar dhow bay macnaha firaaqo helayaan jaanisa.
Aad baan ugu faraxsannahay horumarkan ay gaadhay dowladda Puntland ama goboleedka Puntland. Maanta waa maalin farxad leh. Annagoo dekadda joogna baan haddana aan diiwaangelinta ka gelaynaa. Micnihii waxaa laga hor hadda waxaa laga baxay wixii horeetay iyo 4.5 iyo waxyaabihii noocaasa laga baxay. Dimuqraadiyadda loo gudbayaa, dee qof walba wuxuu jecel yahay dooranaya insha Allah haddii la yiraahdo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.